Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo codsi, codsigaasoo ku saabsan gabadh walaasheen ah oo la yidhaahdo Faadumo Buraanbur, oo laga qaatay toddoba carruur oo ay dhashay oo ku nool waddanka Sweden saan filayo, ee ilmaha hadda caloosheeda ku jirana la raba in la qaato oo loo sheegay baa waxaa aad iyo aad runtii dareen ii geliyey kiliibkii ugu dambeeyey een ka dhegaystay oo ahaa inay tagtay isbitaalka, kadibna loo sheegay ilmaha caloosha ay ku waddo in laga qaadan doono. Waxaa kaloo i soo jiitay gabadhaasi Ilaahay say mar walba ugu xamdinayso iyo qadarka iyo qadaha Ilaahay siday raalli ugu tahay mar walba, Ilaahayna ay ugu shukrinayso. Waxaad dareentaan, walaalayaal, hooyo toddoba carruura dhashay oo wallacday oo foolatay oo soo korisay oo kulligood hal habeen laga wada qaatay, gurigeediina mugdi uu noqday, dareenka ay leedahay iyo caloosheeda dareenka ka muuqanaya, bal qof walbuu dareen. Waxaaba ka sii daran ilmaha hadda ay caloosha ku waddo oy ku xanuunsato, isbitaal ay ku gashay oo jiro kalena caloosha looga sheegay oy u weheliso, nolosheediiba riski ay ku jirto ay gashay baa haddana waxaa la sugayaa intay ka dhalayso. Waxay soo jiitay hadalka ay tidhi: "Allahayow, haddaad iigu tala gashay inaan gacmaha saaro oon qabto, waan qaban doonaa, haddii kalena qadarka Alle ayay raalli ku tahay." Waxaan rabaa, walaalayaal, wakhtiga aan joogno oo fadli badan, xalay anigoo aqrinaya fii Suurati Tawba iyo Suuratu Yuusuf baa waxaa ii joojiyey afar aayadood oo labana Suuratu Tawba ay ku jiraan, labana Suuratu Yuusuf ay ku jiraan. Labada Suuratu Tawba waa aayadda 51 ee Rabbi leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun." Haddaba Faadumooy, wax Ilaahay kuu qoray unbaad maraysaa, Ilaahayna waa tala saaratay, kuna hoojin maayo insha Allahu tacaala. Aayadda labaad waa aayadda ugu dambaysa fii Suurati Tawba ee 100 taqriiban 29: "Fain tawallow faqul xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huu calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim." Marka xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil dheh, Ilaahay baa kugu filan in sha Allahu tacaala. Labada aayadood ee fii Suurati Yuusuf waa aayadda 18aad ee markii Yuusuf aabbihii uu waayey uu yidhi: "Fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaan." Marka Ilaahay tala saaro, waanad heli ilmahaaga. Aayadda u dambaysa waa fii Suurati Yuusuf, aayadda 87 ee Rabbi uu leeyahay: "Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Aayaddaas bishaaray xambaarsan tahay aan rabo inaan ugu bishaareeyo Faatimo oo ah in sha Allahu tacaala sidii Nebiyullaahi Yuusuf oo la waayey oo wiil yar ahaa oo loo tashaday oo laga qaatay, uu gacmo badan sii maray, uu aabbihii ugu soo laabtay isagoo boqor oo madax ah, baa carruurtaadii Salmaan iyo ikhwatihii, walaalihii wa akhawaatihii baa kuu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Abshir. Waxaan rabaa, walaalayaal, dadweynaha codsigaygu inaan idhahda habeenadan oo la rajaynayo Leylatulqadrigu inuu ku jiro, gabadha aan u wada ducayno, asmaada Ilaahay ee waaweyn aan ugu ducayno. Allahuma ina nas'aluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tarjica awlaadaha. Ilaahay baa waxaan ku weydiisaa magaciisa weyn inaa waxaan ku iyo asmaa'ihi iyo wa sifaatihi inuu caruurteeda u soo celiyo.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان.
يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Ee ducadaasoo ismullaahi alacdam uu ku jiro baan Ilaahay ugu weydiinaynaa inuu gabadha ilmaheeda u soo celiyo. Ilaahay gabadha ilmaheeda ha u soo celiyo. Ilaahay raddahum Allahu raddan jamiilan. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay ha u xifdiyo. Allah ha u ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.